Wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, qowla bacdihim, culummada qowlkooda hadalka ay yidhaaheen: idaa daaba aslu lmar'i daabat furuucuhu, wa min cajabin jaadat yadu shawki bilwardi, waqad yakhbuthu alfarcu aladii taaba asluhu liyadhara siru llahi fi alcagsi waaddardi. Waxay yidhahdeen culimmadu: idaa daaba aslu lmar'i, qofka asalkiisu hadduu wanaagsanaado, daabat furuucuhu, shakhsigaas furuucdiisuna way wanaagsanaataa. Asalku hadduu fiican yahay, farcuna wuu fiicnaadaa. Wa min cajabin, yaab kale waxaa ka mid a, jaadat yadu shawki, qodaxda gacanteedii waxay quurtay oo ay dhalisay bilwardi ubax. Laakiin mararka qaar waxaa lala yaabay geed qodax leh oo ubax haddana dhalaya, geed qodax leh oo haddana ubax dhalayaa la arkay. Qodaxuu leeyahy, qodax hadduu leeyahay, maxaa la rabay? Inuusan ubax dhalin. Waa jiraan geedo marka qodxa lehoo ubax haddana dhalaya ayaa la arkay. Waqad yakhbuthu alfarcu, farcu inuu xumaado ayaa la arkaa, alladii faracaasoo daaba asluhu, asalkiisu uu wanaagsanaaday. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay shaacirkani faracu inuu xumaado, asalkii aabbihii hooyadiina ay fiican yihiin. Kan imisa aabbe iyo hooyo oo dad muslimiina oo awliyaa uraxmaana ay dhici karto inay dhalaan carruur gaalowday, carruur gaalowday, walciyaadu billah, sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii wuu gaaloobay, isaguna wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mida. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisiina gaaluu noqday. Nebiyullaahi Nuux, innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, innahu laysa min ahlika, Nebiyullaahi Nuuxo wiilkaagu ahalkaaga waa ka mid maha. Sabab, innahu camalun hayru saalixin, camalan fiicna inuu sameeye waa gaalnimo, gaalnimo ku dhacay. Marka taasina way dhici kartaa in aabbihii nebi iyo rasuul iyo weli min awliyaa'i araxmaan uu noqdo, fariciina uu noqdo faasiq ama faajir ama kaafir uu noqdo, way dhici kartaa. Waqad yakhbuthu alfarcu, farcu inuu xumaadana waa la arkaa, alladii farcaasoo taaba asluhu, asalkiisu uu wanaagsanaaday, liyadhara sirullaahi, sirta Ilaahay si ay u muuqato, filcagsi, cagsiga si sirta Ilaahay uga muuqato, iyo wadardi qiyaaskaba. Cagsiga waxaa lagala jeedaa mafhuumulbeyt, beytka sida laga fahmayo. Dardigana waxaa lagala jeedaa manduuqa, manduuqa sida u dhawaaqayo hadalku iyo qiyaaska ayaa lagala jeedaa dardi. Cagsigana waxaa weye mafhuumka beytka laga fahmayo. Taasna way dhici kartaa uu ku leeyahay sheekhuyo. Waxaa dhici karaa in carruurtii ay noqdaan ambiyo ama rusul ama awliyaa uraxmaan ay noqdaan, aabbihiina uu gaal yahay ayaa dhici karta, sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii gaal u ahaa Nebiyullahi Ibraahim. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yugnii canka shay'a. Laakiin markii aabbihii uu wacdinayo ku yidhi: aabbo, waxaan kuu jeedin oon ku maqlaynin maxaad u caabudi? Walaa yugnii canka shay'a, waxna aan kaa tari karin, sanamuu iska caabuday Nebiyullahi Ibraahim aabbihii. Taana way dhici kartaa. Qaala araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahiim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Waa ka markii dambe aabbuhu yidhi, wuxuu yidhi: Ibraahiimu, ilaahyaashiidaad nici hadda? Qaala araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, ma ilaahyaashiidaad nici hadda? Ilaahyaal waxuu gacanta asagu ku qortay duq gacanta uu ku. Taasna way dhici kartaa iyadana, oo wiilkiina inuu yahay awliyaa uraxmaan, bal rasuul min arusul inuu noqdo, aabbihiina uu gaal noqdo, iyadana way dhici kartaa. Waa sirta Ilaahayoo koonkan Ilaahay sirtiisu way badan tahay. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Ilaahay lama weydiinayo wuxuu samaynayo jalla sha'nu. Xukunka Ilahay isagaa iskale, wuxuu doonuu Ilaahay samay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a sidaasoo kale culimmadu qisaska ay ku sheegaan, Imaamu Alqurdubi kitaabkiisan la yidhaaho Axkaamu Alqur'aan, isaguna qisada uu ku soo guuriya. Gabay wuxuu soo guuriyey Imaamu Alqurdubi: fa Muusa aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru wa Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalu. Imaam Alqurdubi wuxuu kitaabkiisa tafsiirka uu ku sheegay Axkaamu Alqur'aan: fa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru. Muuse Saamiriyaa lagala jeedaa. Muuse Saamiri nin la dhihi jiray oo Jibriil uu meel uu ku barbaariyey waa gaaloobay. Muuse Saamiriyaa la dhihi jiray, waa ninka reer Banu Israa'iil fidneeyey Muuse Saamiri. Wa Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalu.
Nebiyullaahi Muuse gurigii Fircoon ku soo barbaarayna muxuu noqday? Rasuul min arusul u noqday, nebi min alambiyaa u noqday, kaliimu araxmaan. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay si toosa ula hadlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Magicii kanna waa Muuse Saamiri, kanna waa Muusa kaliimullah. Midna waxaa soo barbaariyey Jibriilaa soo barbaariyey, gaalna waa noqday. Marka taasina way dhici kartaa qofku bii'a saalixa iyo qoys wanaagsan iyo meel fiican inuu ku barbaaro, asagiina uu qalloocdo. Cagsina way dhici kartaahoo inuu qofku qoys xun iyo xaafad xun uu ku barbaaro, haddana uu noqdo weli min awliyaa'i araxmaan. Xukunka Ilaaha iska leh, xukunka iyo maamulka koonkan Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala.